Waxaan u imanayaa horta maxaa laga wada hadlayaa? Firdhiye wuxuu soo iyo dowladda hadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Firdhiye, abwaankuna uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, waxay soo inoo sheegeen oo ay yidhahdeen guddi baanu magacaabnay. Dhanka kale aanu ka rabnaa guddidooda, markaan dhanka kale aan waxaa laga rabaa guddida ay magacaabayaan inay soo saaraan. Waxaana in badan baa laga shaqaynayay, dowladda Soomaaliya ku jirta, xalana ku jira iyo magaranaysaa beesha caalamka. Wax ciyaar ciyaar lagu saxiixayo ama nalagu khaldi karaya annaga ama nalagu hoos marinayo maaha. Waxa weeye meesha dhowr boqol baa xidhan, dhul wadanka intaasoo dhan kala xidhnaa, wadankii nidaam baa ka dhishay hadda oo ma aha sidii markii ay dee khaatimadu jirtay wuxuu ay iska ahayd, ma garanaysaa. Si nidaamiya baa loola xisaabtamaya, dhakada laga keenaya, waa la cadaadinaya. Haddaa waa haysataa, ma garanaysaa, inuu waxan iska oranayo. Cirahana waa la cadaadinayaa, Firdhiyaha waa la cadaadinaya. Firdhiya waxaa loola dhaqmayaa qaab maamul baa loola dhaqmaya. Hore u dhici jireen waxani. Iminka maxaabiista kale marka laga wada hadlayo dee Puntland iyo Somaliland markay muddo waxooda xidhnaadaan way sii dayn jireen, waana ku lagu khasbi jireen, maaha iyaga wax ka iman jiray. Sidoo kale inaguna maanta dowlad baynu noqono, cadaadis fara badan baa meelo badan laynaga saaraya. Hal qodob baa inaga inoo muhiima. Muhiimka waxaa ah cidda wada hadlaysaa inay noqoto marka la wada hadlayo, maalinta la wada hadlayo, in dadka wada hadlaya ay idaacadaha iyo nidaamkeeda iyo cid walba ay sheegaan in Waqooyi Bari iyo Somaliland ay wada hadlayaan. Qodobkaas waa muhiim weeye, waa qodob meesha ku jira oo muhiima oo aan sinaba looga saari karin. Laakiin madaxweynaha kuma qabsan karno wasiir muu inoo magacaabo iyo muu inoo magacaabo guddi iyo muu. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay cid aqoonteeda le meesha inuu inoo geeyo, taasuu xaq u leeyahay. Dadkaasna waxay wataan shaadhkii Waqooyi Bari Soomaaliya bay wataan.
Weliba Cergaabo, toddobada nin uu magacaabay waa wada PhD holder midhow.
Dad annaga Aqoonteeda le baan rabnaa.
Dad aqoon leh.
Ha, muhiim ma muhiim aniga iima aha inuu wasiir magacaabo iyo midda kale.
Weliba laba looyar baa ku jira, laba looyar baa ku jira.
Midda kale Qodob kalena aynu ku darnay, dowladdeena dhismaa ku socda. Wasiiro, wasiir iska ordaya markaba tegaya maaha. Waxan waa bilow, wuxuu socon doonaa muddo wax laga yaabo 6 bilood oo wuxuu bilow 5 bilood buu socon doonaa, sanad buu socon doonaa. Wadahadalku ma aha igu soo boodo markaba qalin baan iska saxeexay. Adduunku saa uma shaqeeyo. Sidaa awgeed dowladdeena dhismaa ku socda hadda, wasiiraan leenahay, ku-xigeenna ma leh. Inta waxbaa la isku dhex wadaa, adduunkiina waxbaa la tusaya. Hadda waxaa laga yaabaa in nimankan la magacaabay inay sanad kadib wadahadal galaan, laino adduunka wax loo sheegaya laleeyahay annagu wax iyaga waanu magacawn, iyaguna sidoonkaa soo magacaaban in isaga iyaga hadda lama oga oo cidna iima sheegi karto Somaliland cid u ah guddi. Maxaa beenta isugu sheegaynaa? Guddi ay beri hore magacaabeen baa jirtay oo baalkii oo taas ay qaab reerad u magacaabeen, taana cidi hor fadhiisan mayso. Laakiin waxaa la hor fadhiisanaya hadda guddi cusub oo ay magaranaysa iyagu soo magacaabaan oo ay dadka kusoo faafiyaan. Hadda doonaan tii dambe ha soo jeediyaan, laakiin ha soo saaraan warqadda guddida. Waa inay soo saaraan, waa ku khasban yihin, sankiina kaga tulan yihin. Iyagana waxaa cadaadinaya beesha caalamka. Sidaa awgeed kadib baa wax la wada tegi doonaa meesha. Halka qodob aan idiin sheegaya waxa weeye, niyow nin weynu nina ha ka yeelin. Marka caqliga laga hadlayo, nina ha ka yeelin, waa la khiyaamaynayaa, dowladnimaan laga aqoonsanin, qolan hoos kelaya. Adar meeshan Khaatima ma joogto dee, Waqooyi Bari baa jooga. Aadna waa idin salaamaya. Kelmadda aad baan uga xanaaqa, wallaahi bilaahi tallahi, aad baan uga xanaaqa.
Intaadan bixin, Ceergaabo, intaadan
Firdhiyo waa caayaa, waxaan doonaa ku sameeyaa, waa dhaliilaa, laakiin maamulka ma ogolinayo inuu magaranaysaa hoos loo
Reer Ceergaabo, waxaad ku dartaa, walaalow, guddidii loo saaray Puntland buuq kama dhalan oo lama odhan sidanay ahaayeen. Bal reasonka guddigan hadda soo saartay waa isla meeshii waxa looga buuqayo looga qalinayo may sheegi kartaa?
May, horta meelo badan ay eegayaan baa jiro oo dee dhalintu madaxooda Somaliland iyo Puntland baa magaranaysa ka buuxsamay oo waa lana laqaya iyo waa la baalkanaya iyo bilaayo waxooda ilaashanayaan. Horta xaggaa way ku saxan yihiin, laakiin qodobkan ah Somalilandtuna iyadu marka Puntland ay noqotay Somalilandna, dee Somalilandu iyadu waxay sheeganaysaa nidaam kale, qaabkay u fikiraysaa qaab khaldan oo kale ah oo uu ka yara duwan yahay. Marka xagga laba laga yaabaa inay ka eegayaan, aniga aragtideeda. Laakiin qodobka aan marnaba diidanahay waxa weeye ee runta ah, niyo haddii guddi la magacaabay, haddii wax la magacaabo, horta maanta waxaynu haysanaa calan Waqooyi Bari la yidhaahdo, budgetkiisa leh, hay'adihiisa ay caadi u joogaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheedu uu yimi oo halkaa kaga dhawaaqay, nidaamkeedu uu waxba aanan ka dhidhnayn. Marka wax ku dhindhiman yihiin waa run.
Xagga dhaqaalaha xoogaa waa ka yara hooseynaa kuwan kale marka loo eegayo, waa ka yara hooseynaa. Ma garanaysaa, dhisma inagu socdo, weli dowladeeni ma dhisno oo ma garanaysaa, wasiiradii iyo daadejintii iyo agaasimayaashii iyo waxyaabii waa laga yaaba waxaasoo dhan inaga dhimaya. Waa sax, waxaasoo dhan waa idin qiraya oo dhisma inagu socda. Dee degdegi mayno, dowladdu 6 bilood weli may gaadhin. Dhaliilo kale uu leeyahay oo ay dhalinyartu arkaan baa jiro xagga federaalka oo Firdhiya, magaranaysa, aan weli intuu ku dhawaaqay iyo waxaasaa imanaya aan weli la helin baa jira. Waxaasoo dhan laakiin waa dhexdeena. Marka laakiin lala xisaabtamayo cid kale ee madaxweynuhu iyo magaranaysa qadiyadiisa yirahdo waxba ciidan aan la xisaabtamayna, annaga waxaanu ka rabnaa Firdhiye qoda hal qodob: dadka uu dirayaa inay yihiin dad aqoon leh oo waxaan ay u hadlayaan garanaya. Waa qodob oo dowladda metelaya. Qodobka labaad waxa weeye in magaranaysa ay yihiin dadka aqoonta leh marka loo magacaabo. Annagana waxaan ugu ahaa inaanu dadka iyo dowladda ayidno wax alaalay wixii keenaan. Wasalaamu calaykum. Hadalku intaas ku dhigay. Salaamaya.
Nin weynow, laba qodob baan ku darayaa.
Undercover baale. Undercover baale, undercover yaa.
Intaadi.
Waa ku xigaya.
Hal qodob baan ku darayaa. Guddidan wadaxaajo, guddidan la magacaabay waa guddi nabada. Guddi nabad marka laga hadlayana waa guddi guud oo nabadda ka hadlaysa. Waxa weeye siyaasad maamulku cid kasta waxay maamul kasta wuxuu leeyahay guddi strategic u samaysa istaraatiijiyadda iyo arrimaha, hadday noqon lahayd maaliyadda, hadday noqon lahayd amniga iyo hadday noqon lahayd nabadda. Guddidani kuma salaysna in lala hadlo nimankaas. Stiilna ma cadda meel lagu yidhi guddida nabadda waxay la hadlayaan qoladaas. Guddidani waa guddi guud oo maamulka kala hadla, kala shaqaynaysa arrimaha nabadda, fududaynta wadahadallo nabada iyo abuuridda farqeerayaal iyo jawi wada xaajood samaynaysa, hormuud ka noqonaysa dadaalada ay dowladdeenu ku wado xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, hirgelinta fagaarayaal iyo kulamo lagaga hadlayo colaadaha iyo dhibaatooyinka soo jireynta ee deegaanada ka dhacay, kor u qaadidda kalsoonida iyo wada noolaanshaha bulshada iyo ka hortagga khataraha nabadgelyada waxa wax u dhimaya. Horta guddidu waa guddi noocaa u shaqaynaysa.
Dee caawar masaa nagu sheegtaan waaye.
Ii kaadi balniyo.
Taa waa aaminsannahay. Taa waa aaminsannahay marka.
Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Guddidan waxay kaloo kasoo tala bixinaysaa xukuumaddeenuna dejinta iyo hirgelinta siyaasad la xidhiidha dhismaha nabadda iyo ka hortagga colaadaha iyo ilaalinta danaha bulshada. Ilaalinta danaha bulshada marka lagu leeyahay, danaheenna maxaa ka mid a? Jiritaankeennu waa lama taabtaan qadiyadeenna Waqooyi Bari. Haddii mid halkani qof kasta oo aan uu dhaho intuu megs ka soo qaato ama uu dhaho wuxuu doono sheego, ama hadduu doono ha gabiyo, ama hadduu doono ha buraanburo, ama hadduu doono wax kasta, qofku aragtidiisa ama wax kasta wuu ku cabiri karaya, wuu sheegi karaya, xor baa loo yahay, dadku waa stakeholder. Laakiin waxaa fiican wixii in ciddii cid walba shaqadeeda loo daayo. Marka aan leeyahay cid walba shaqadeeda ha loo daayo, innagu maamul baynu doorannay, kumeelgaadhkii waynu ka baxnay, institutions shaqaynaya oo dhammaystiran baynu ilmaadeerayaal leenahay oo dowladnimo. Booliskii baa shaqaynaya, maxkamadihii baa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya oo kale baarlamaankii baa shaqaynaya, dowladnimo asaas saddexdii tiir ee dowladnimaduba waa shaqaynaya. Marka aan saddexda tiir leeyahay dowladnimadu shaqaynayso, madaxweynaha laftiisa maxaa xadidaya in awoodiisa dastuuriga ah inuu curin iyo ku sameeyo iyo fikrado cusub soo kordhiyo? Halkaa waxaa ka muuqata wax weyn baa soo socda. Wasiirku waa political figure wey, xubnahanina waxa weeye waa xubno technical oo shaqaynaya. Wixii in la kala fahmo baa fiican. Wasiirku waa political figure wey, xubnahana waa xubnahana inaad hadalka iga dhex gelina. Balukaadi waa balukaadi.
Dhaqameed baa marka siyaasad baa waxa laga hadlayaa.
Inaad ikaadi gacdi.
Garaad muuriga ka yargal. Ninkani macnihii wax badan buu ninkani waa wax badan buu inuu fahansiinayaa. Bal adiga markaaga qaadanaysaa, bal ku soco.
Wasiirku
Wasiirka caafimaadku nabadgelyo kama hadli karo. Taas waa point wey, pointiyada aan qaadanay.
Wasiirka caafimaadku nabadgelyo kama hadli karo. Xubnahani directly waxay hoos tegi doonaan ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigay hoos tegayaan. Baarlamaanku wuxuu u sameynayaa yani set up strategy wax la dhaho oo line cad oo ay ku shaqaynayaan bay geysanayaan, kadibna baarlamaanku waa ansixinaya. Ma aha macnaheedu madaxweynaha intuu iska magacaabay guddi ama qolo magacaabay kadibna aan baarlamaanka la horgeynin. Ansixin baa la siinayaa, mid mid baa loo eegayaa, background checkooda loo sameynaya, dadkani horgolla ma ahayn mise ma ahayn. Maamul kastaana waa leeyahay guddida nabadgelyada waa leeyahay. Arrinkan maxaa laga soo tixraacay?
Shantii daqiiqe laysi saarayay ma obin baa qof baa noo khudbadeynaya caawa.
Wanow noo kaadi inaad waa lagu tabliiqinaya.
Inaadeer soo gabagabe
De maxaa markastaa hadallo waa ninkaas?
Haddaa ku saare, haddaa ku saare.
Qolku cadaalad ha ahaado.
5 daqiiqa hadda ku saare, shantaa dhamayso, under coverow, shantaa dhamayso.
Waay.
Waxaa kusoo koob way ku saaran tahay arrintiisa qolka cadaalad baa la rabaa.
Marka la soo saarayo go'aamo nabadeed oo lagu xalinayo khilaafaadka jira, waxay u baahan tahay lafteedu in la dhiraandhiriyo. Yaa ku shaqale marka? Cidda ku shaqada le isimadeenni marka laga yimaado, isimadeenni waxay u baahan yihiin cid kale oo backup u noqoto oo garanaysa arrimihii negotiationka, arrimihii sharciga, waxan oo dhan ka hadlaysa. Marka dowladnimadu waa hay'ado iskaabaya. Marka hay'adaha iskaabaya laleeyahay, hay'ad kastaaba hay'ad kale kaabaysaa. Wasaaraddii amniga iyo arrimaha guduhu guddidan ay hoos tegayaan. Guddidan meel kas wixii siyaasad kasta oo nabadgelyo iyo wada noolaansho ku saabsiisan yadaa qaabilsan oo loo hoos tegay. Maxaa hadda loogu baahday xilligan loogu baahday? Haddii marka layna soo weydiiyo question ah hareerihiinna ama jaararkiinna, qaabka aad rabtaan inaad u wada hadashaan, hore waxaa jiray channels lagu wada hadlayo furnaa baa jiray. Cidda aynu hayno waxay leeyihiin guddi nabadgelyay leeyihiin. Guddida nabadgelyada arrintooda arrinteenna keliya ma qaabilsane, iyaga laftooda waxay xitaa dhexdooda ku xaliya khilaafaadkooda iyo arrimahooda. Maamulkeenna maxaa u diidaya markaa guddi noocaasa inuu la sameeyo? Questionka taalaa wata adduunyada marka lagu weydiiyo, war nooca ma leedahay? Xataa waxaa jira dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, hay'ado baa jira, hay'adda Interpeace la dhahoo kale haddaad gogol garaysaan, waxay ka shaqeeyaan capacity buildingka guddiyadaas iyo nabadgelyada sidii loo heli lahaa, loo xoojin lahaa, iyo ay u qabtaan seminar. Dakhli baa xitaa lagu samayn karaya, lagu abuuraya. Marka dhanka xitaa dhaqaalaha laga eego, dhanka kale faa'iidada marka laga eegona waxa weeye, dhanka faa'iidada marka laga eegana maamulkeenni nabaddiisii oo dadkeennu wada noolaanshahoodii buu ku fiicnaanayaa oo sii badanaya. Marka anyway, inaadeer system noocaasaa shaqaynaye, idinkuna bacda iska bacda ha isku xidhina, maamulkiinana aamina, hana iska dhigina wax maamulkan wax qof hal qof koomba ku qaadan karayo. Oo waxaan idiin sheegay, maamulkani wuxuu leeyahay hay'ado kala duwan buu leeyahay oo ilaalinaya oo isu dheelitiraya. Madaxweynuhu siduu rabo kama yeeli karo maamulka. Baarlamaanku aroorta wuxuu ku samayn karaa impeachment wax la dhaho ku samayn karaa, xilkaba ka qaadi karaya. Marka wixii maamulka waxaa ka dhigina wixii wax hal qof leeyahay. Dowladnimadu acting bay rabtaa, jilitaan bay rabtaa, ilmaadeeraya. Sida dowladnimada loo jilana barta, oo Ilaahay ha iniga dhaadhiciyo barta oo bac baa inagu xidhan, waa dadku xidhan, bac baa ku xidhan, bacdan iska dhaaf. System baa jira, hay'adaa jira, waxaasoo dhan baynu leenahay. Intaasoo dhan waxaa inoo sii dheer innaga bulshadeennu waa hubaysanta. Guddida nabadgelyadu kiisas badan oo yaalla bay xitaa ka shaqayn karayaan. Marka hadalka koley dhowr jeer baad u baahan tihiin baad soo baxbaxayseen. Waryaana waxaan ku koobaya, waan inii soo koobaya iyadoon daqiiqaduhu dhammaan. Waryaanaheen, maamulkan haddii la dhaliilayo qaab constructive way ha loo dhaliilo, qaab wax dhisaysa oo toosinaysa ha loo dhaliilo. Laakiin yaan waxyaabaha darisyada narrativeska ay iibinayaan haynoo soo qaadin oo inaga haynoo keenin. Guddidan maxaa loo magacaabay? Saan maxaa loo magacaabay? Guddidan saddex loo laba looyar baa ku jira, nimankan kale iyana ku jira negotiationka.
Waxaad leedahay waa hadal ma jarteen macnihi hadalkaasi.
Waa hadal ma jeerteen, iyagaa qolalkaasi ka sheekeynaya. Anugu waxba ma qarin kare. Waxa ay sheegayaan waxa weeye, eg siyaasad ahaan xitaa waxa weeye, hadday cid la hadlayaan guddidani authority bay haystaan buuxa. Marka baarlamaanku ansixiyo, baarlamaanka la horgeynaya suga. Marka waxaa jira wadamadan kale, Maraykanka iyo waxa weeye national security baa jira wax la dhaho, guddi qaran oo amnigaa baa jira, soo ma? Dee tana waa nooceedii oo kale. Baasha dowladnimadu jilitaan bay rabtaa ee barta tolkayow waa iniga
Waxaan ba aaminsanahay inaan Isaaqu ku dhacaynba cir inaanu cid soo magacaabin baan aaminsanahay.
Waaye waaye Gala dagaalka haddaba, gala dagaalka soo baxa.
Waayo, mudhiga gala. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina
Dablo dablo waxa jira.
Sallim wa tasliima salla. War mudhiga gala.
Dabla garaad wuxuu ku leeyahay garaad may siinaysaa mise ma siinaysaa?
Maya, kusiin maayo, muudhiga gal.
Waaya wuu kugu xajinayaa dabla Dabla waa kugu xajinayaa, waa kugu xajinayaa.
Caraba joogi, aday kuu taallaa, muudhiga gal. Wararteeda.
Aan 5ta daqiiqa saarayso garaadka ku soco garaad.
5ta daqiiqa dad kale maa saaran, maxaad ii saaraysaa? Saacadda 5 daqiiqa saarto, 10 daqiiqa hadda ka siisa, 10 daqiiqa sii.
Garaad, Waa garaad, ku soco, shanta kaa badanaya horta waa hadal.
Cadaaladda ilaali dee, mise waa
Horta bal ha kaa dhamaatay, bal hadal horta garaad, maxaa kugu dhacay? 5 daqiiqa kaa badanaya hadalkaaga oo dhan baa
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam wasallam sala allahu caleyhi wasalam. Geelaa waxaa loogu heesi jiraa, anigu oday reer baadiyaa baan ahay, heedadowiya hadba nima raac booliska iyo
Kale waxaa ogaatay degada anagu muxaafid baanu nahay, mucaarad ma
Shalay waxaanu suganay maanta madaxweynuhu inuu baarlamaankii fadhiisiyo, wasiiradiina magacaabo. Wasiiradii wuu magacaabeen, la dhaariyo, xilkiina lala kala wareegay iyo xafiisyadii baanu suganay maanta. Ma guddida nabadgelyada wasiira noo ah? Shaqadan siyaasadda madaxweynuhu wuxuu u doortay wasiiro. Meesha dowlad baynu ka hadlanay, qabiile isdile iyo reera ka hadli mayno. Dowlad baynu ka hadlanay, administration, distoor iyo qaynuun iyo sharci leh. Bil baa wasiiradeedii magacaaban yihiin oo aan xafiisyada loo wareegin oo baarlamaanka la horgeyn oo la dhaarin. Madaxweynuhu maanta inaanu ku mashquullo guddi nabadgelyo oo 7 bilood ka hor diiday inuu magacaabo waa khayru sharci, waana khalad. Ummaddana maskaxdeeda inuu iyo caqligeeda inuu caayo Inuu caayo munaasib maaha.
La diiday.
Markii Cira magacaabay guddida toddobada ama sagaalka, dowladeenna iyo maamulkeenna iyo dhaqankeenna iyo ciidankeenna iyo shacabkeenna waa diideen iyo baarlamaankeennuba.
Marka ma dhamaystiran baad ahayd mise maad ahayn?
Isug waxayna buddhig uga dhigeen ninka noo magacaabaya barasaabada ma istaahilo inaanu hor fadhiisanno iyo inaanu la sharo. Maxaa isbedelay? Qodobkaas weli waa taagan, aan ka soo gudbo. Ma siday ahayd mise sida madaxweynuhu caqliga dadka u caayo? Waxay ahayd oo laga sugayey oo ballantu ahayd maanta inuu dhaariyo wasiiradii, xafiisyadana ay la wareegaan, shaqadana uu wasiiradiisa u dirsado. Haddii laba ninkii halkaa ka degayay lalahaa la odhan jiray xoor maamul goboleed baynu nahay waqooyi bariya, soo maaha? Ha shaqadeenna waxay ahayd hadduu doono madaxweynaha kusoo darsado nimankanu magacaabay wasiirada, xor buu yahay. Laakiin waxay ahayd shaqadan maamulkeenna loo qabanayo wasiiradeenna iyo dowladeennu inay noo qabato. Guddi aan xil hayn nimankani waa niman aqoon-yahana, waa niman muxtarima, waa niman sharaf leh. Waxaa lagu warwareegaya maaha horgalla maaha, waxa anagu maanu odhan. Dowladdu shaqadan wasiiradu maxay u qabanayaan? Hadday magacaabato guddi ka madax bannaan dowladda, maxay u qabanayaan? Maxaa wasiirada loo magacaabaya? Maxaa wasiirka xidhiidhka caalamiga loo magacaabaya? Maxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo nabadgelyada loo magacaabaya? Maxaa wasiirka haddii Ilaahay kureeyay maxaa loo magacaabaya? Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maxaa loo magacaabaya? Wasiirka xidhiidhka caalamiga ayaa loo magacaabaya? Maxay qabanayaan?
Ma lihin dowladdeena wasiir xiriir caalami ma laha.
Buur naga galniyo.
Wasiirka cadaaladda iyo waa runtiisa.
Wasiirka cadaaladaynu leenahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigaynu leenahay, wasiirka xidhiidhka caalamiga baynu leenahay. Why not? Dowladdii hore way lahayd, dowladda miyayn lahayn?
Xiriir caalamiya ma lihin.
In adeer gacal iyo muudka.
Waan leenahay, waa runtiisa, waa leenahay.
Muudka waa leeyahay in adeer gacali.
Wasiirka qorsheynta ah.
Wax walba inaynu ka muranno maaha.
Wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga waayo soo dhakaawo ma Cali dhakaawo ma maxaa sabab dhakafaro.
In adeer shaqaday
Wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga waa leenahay, soco.
Madaxweynu aniga muudhiga galna adeerde. Madaxweynuhu inuu wasiirana magacaabo, guddina magacaabo, laba shaqana ay u magacaabo, labadii shaqadii ay u qaban lahaayeen wasiiradu uu guddi u magacaabo ka madax bannaan, dee downa maaha, sharcina maaha, qaynuunna maaha. Hadduu madaxweynuhu doonayo inuu dadka afduubo intuusan wasiirada magacaabin oo xafiisyada u kala wareejin oo la dhaarinin, inuu afduubo dadka oo isagu keligii jaajba noqdo, wasiiradii noqdo, taliyihii ciidanka noqdo, booliskii noqdo, maxkamadii noqdo, sharci dejintii noqdo, wixiiba isagu kilkilada ku haysto sidii maji qaada hadduu doonayo madaxweynuhu, dee saa u shaqayn mayso. Allah yakhaliik, hana waalina, hana waalina in maadeeraya. Saa uma shaqaynayso, umana shaqayn doonto, umana shaqayn karto. Madaxweynuhu ha u dhaariyo nimankii shaqadan lahaayee u magacaabay isagu doortay. Annagu maanu dooran, isagaa doorto, dadka hor keenay.
Muxuu ugu dhaarinaya? Muxuu guddiyada u magacaabaya isagaan xafiisyada u kala wareejay? Hadduu guddidii uu shalay diiday uu maanta ka maarmi waayey, dadku u magacaabay xilalka waa inay qabtaan shaqada, waa in dowladdu shaqada qabataa, waa in ninka la hadlaya haddii la kule reer Waqooyi Bari, isagoo wasiirkayga arrimaha gudaha, isagoo wasiirkayga cadaaladda, isagoo wasiirkayga nabadgelyada, waa inuu la fadhiistaa oo maamulkayga iyo nidaamkayga saa noogu qeexnaada. Nimaan xilba noo hayn yuu matalaya? Yay matalaan dadkan marka? Xilba ma hayaan, yay matalaan? Ma odayaal dhaqameed ba? No, maaha.
Dhulka calanka Somaliland u saaray wuxuu kuusoo qoraya ninkani waa nin dhow ma foga, maasha Allah.
Ma wasiiradiiba? Maya. Waa ayo? Nobody knows, lama yaqaan waxay yihiin. Marka ilmaha erayaal, haddii madaxweynuhu, waxaan kusoo gebagabeynayaa, uu ka maarmi waayey guddidii uu 9 bilood ka hor diiday, wixii doonaabaha ku khasbeen, hadduu ka maarmi waayey, waxay ahayd wasiiradiisa
Ay, gala dagaalkow intaada ka bixin.
Guddi wasiiradiisa ka kooban inay shaqadan qabtaan.
Waraare, gala dagaalkow, waaye su'aal intaadan ka bixin, bal halkaa su'aal igu qaata.